Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya goorme ayay u qabatay in gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Muxuu yahay amarka kama dambeysta oo la siiyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buurhakaba? Xilligan maxaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Lafta Gareenna maxay tahay tallaabada uu qaaday? Xogo faahfaahsan iyo war degdeg ah oo haatan naga soo gaaray deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saraakiisha ciidamada ay ku amartay in ugu dambeyn magaalada Baydhabo gacanta lagu dhigo maalinimada Isniinta ah ee toddobaadka soo aadan oo ay ka harsan tahay 2 maalin. Amarkan waxa uu ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ciidamada qeybtii ugu dambeeyey oo la diyaariyey la geeyey magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada ayaana waxaa markaasi muddo kooban gudaheed lagu amray in ay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amarkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid culus oo ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana la duldhigay saraakiisha ciidamada, iyadoona sidoo kaleeto lagu amray in ay dagaalkan iyo howlgalkan ay si degdeg ah markaasi ay ku bilaabaan. Ciidankii ugu dambeeyey oo ka tirsanaa kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kale ee Gorgor ayaa iyagana waxay markaasi ay ku biirayaan dagaalkan, waxaana qaarkood la geeyey magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Sidoo kaleeto wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana ku sugan magaalada Buurhakaba ayaa iyagana waxaa lagu amray inay ciidamada u dhaqaajiyaan magaalada Baydhabo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Amarkan waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada heegan buuxa ayaa sidoo kaleeto la geliyey, waxaana durbo markaasi la dareemayaa in saameyntu ay tahay mid culus, islamarkaana dhaqdhaqaaqa haatan socdo uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn, iyadoona sidoo kaleeto abaabulkii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Go-aankan ka yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si weyn markaas u saameyn doono madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay sidoo kaleeto u muuqataa in go-aanka markaasi iyo tallaabada dowladdu ay qaaday in uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn, islamarkaana lagu doonayo in isbeddel dhab ah markaasi lagu sameeyo hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto Laftagareen waxa uu taageero uu ka helayaa dhinacyo kala duwan, isagoona sidoo kaleeto u diyaargaroobay in uu xajiso magaalada Baydhabo, islamarkaana doorasho uu ku qabsado halkaasi. Waxaa markaasi saacadaha soo aadan la shaacin doonaa liiska xildhibaanada golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay guddiga doorashooyinku ay waqti xaadirkan ay ku howlan yihiin sidii doorashadani markaasi loo qaban lahaa ayna ugu dhici lahayd magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaana sidoo kaleeto marka ay soo saaraan liiska, marka la soo saaro liiska xildhibaanada, waxay sidoo kaleeto xildhibaanadu ay dooran doonaan gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto 29-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda oo qorshuhu yahay in guddoonka la doorto. Gudoomiyaha marka la doorto kadib waxa isagana uu shaacin doonaa xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin dowladdu waxa ay gebi ahaanba markaasi ay ku hortegi doontaa waddo kasta oo markaasi uu ku doonayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in doorashadan uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay markaasi ay diyaarisay ciidamada. Dhinaca kalena war degdeg ah oo haatan naga soo gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa sidoo kaleeto uu sheegayaa in markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilligan kulamo gaara uu la leeyahay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu gebi ahaanba uu amray in la xiro wadooyinka soo gala magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto kuwa ka baxa, waxaana uu bandow uu saaray magaaladaasi, iyadoona sidoo kaleeto lagu amray dhaqdhaqaaq guud in markaasi ciidamada ay la socdaan, sidoo kalena ay ka hortagaan.
Waxaa sidoo kale la amray in gaadiid dagaal uusan magaalada soo geli karin, sidoo kalena is-horistaag lagu sameeyo ciidamada ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in aysan u tallaabi karin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshahan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo uu markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku amray in ay markaasi ciidamada ay heegan buuxay galaan. Heegan buuxay ayaana sidoo kaleeto ciidamada la geliyey, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in xaalku uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn. Isbeddel weyn ayaana sidoo kaleeto durbaba markaasi aana la dareemayaa. Maanta ayay ahayd markii ciidamo fara badan lagu daadiyey gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto wejiga u daboolnaa, iyagoona sidoo kaleeto si weyn u suga amniga. Wadooyinka waaweyn ayaana sidoo kaleeto lagu arkayay. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabona ciidamadan ayaa hore u xiray, waxaana mar kale lasii xoojinayaa kuwa kale ee sii xiri doono wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu taageero uu ka helayo ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Itoobiyaanku waxay si toos ah u muuqdaan in ay faragelinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saameyn muuqda ayaana sidoo kaleeto ay ku yeelanayaan sida haatan laga dareemayo. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana waxay si toos ah u taageerayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshooda ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay inay garab istaag buuxa ay u muujiyaan madaxweyne Laftagareen, sidoo kalena in ay ka hortagaan tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena taageero weyn ayaa waxaa loo muujiyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Boqolaal askari ayayna sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ay diyaarisay, waxaana ciidamadan maanta la hadlay mas-uuliyiin xildhibaano ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Aadan Saransoor iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaana sidoo kaleeto waxay la hadleen ciidamadan, iyagoona sidoo kaleeto ku amray in dadkooda iyo sidoo kaleeto deegaankooduba ay difaacdaan kana hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay mas-uuliyiintun ay shaaciyeen in markaasi lagu soo duulay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana qaab qabiil ahaana loo burburinayo oo siyaasiyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan in ay gebi ahaanba markaasi ay burburiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay tilmaameen in aysan marnaba ka aqbali doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kaleeto intaas ku daray in aanan marnaba laga aqbalaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso, siday xildhibaanada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintanba ay markaasi tilmaameen. Waxay u muuqataa in go-aankani uu yahay mid ay si guud markaasi ugu diyaargaroobayaan dhinacyada sidii loo difaaci lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxay u muuqataa in xaaladdu aysan marnaba ka baaqsan doonin in dagaal uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saansaantuna waa mid aada u culus, islamarkaana duulaanku waxuu yahay mid eena lagu qaaday magaalada Baydhabo. Ciidamo fara badan ayaa xilligan waxay ku sugeen duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka tirsan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi u diyaargaroobaya inay difaacaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa dagaalka magaalada Baydhabo? Ciidamadan la diyaariyeysa ma noqon doonaan kuwa markaasi magaalada Baydhabo ka saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Su-aalahan dad badan ayaana sidoo kaleeto isweydiinaya, iyagoona u arko in go-aankan uusan marnaba ahayn mid sahlan, islamarkaana xaaladda siyaasadeed waxay u muuqataa mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelan doonto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ciidamadii ugu badnaa isugu geysay deegaanadaasi. Ciidamadan halka ugu badan oo la geeyey waxay sidoo kaleeto ay tahay magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo mas-uuliyiin ay ku sugan yihiin. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo diyaargarowga ka soconaya magaalada Baydhabo, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa ee halkan isha ku hay.